Assalaamu calaykum daawadayaal. 20kii bishii lasoo dhaafay ee Disembar sanadkii tagay 2025, waxaad ogtihiin in Indiya, gaar ahaan caasimadda Delhi, ay ka dhacday dood diimeed taas oo u dhexaysay mulxid magaciisu yahay Javed Akhtar iyo sidoo kale caalimka muslimka ah ee Shamaa'il Annadawi ama Mufti Shamaa'il Annadawi. Dooddaasi waxaa u dhacday si habsami leh oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana aad looga gacan sareeyey mulxidka Javed Akhtar. Waxaana uu gaaray in caalim Shamaa'il Nadawi uu soo bandhigay xujooyin aan marnaba la beenin karin oo ayna suurtagal ahayn in la buriyo. Javed Akhtarna waa uu keeni kari waayey xujo sugaysa Ilaahay inuusan jirin, midaas oo aan la beenin karaynin. Doodiina waxay kusoo gabagabowday ugu dambeyn in looga gacan sareeyey oo doodaasi uu ku guulaystay mudane ama Mufti Shamaa'il Akhtar. Dhab ahaantii doodaasi waxay ku jirtaa YouTube-keena, waanu soo turjumnay welibana si nidaamsan, iyadoo ka kooban saddex qaybood. Haddaba doodii markay dhammaatay kadib, waxaa dhacday Hinduus fara badan inay aad iyo aad ugu saamoobeen caalimka, deetana ay qaateen diinta Islaamka. Waxaana la sheegayey kumanaan Hinduusa inay qaateen diinta Islaamka, taas oo ka caraysiisay dowladdii Hindiya iyo sidoo kale Hinduuskii xagjirka ahay. Kanaalo badan oo Hindiya laga leeyahay oo isugu jiraan saxaafadda, yuutuubarada iyo channel pageska Facebooka ah iyo dhammaan applicationada caanka ee la isticmaalo, waxaa aad iyo aad loogu weerarayaa caalimka weyn ee Shamaa'il Nadawi, iyadoo la sheegayo in uu yahay xagjir, midkaas oo dhibaato weyn ku soo wada diinta Hinduuska iyo sidoo kale dalka Hindiya. Waxay u soo jeediyeen eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn, waxayna ku wadaan goordhow inay maxkamadeeyaan oo ay maxkamad la tiigsadaan, maxkamaddaas oo keeni doonta in shiiqa xabsi daa'in lagu xukumo ama xabsi dheer la geliyo. Warkan waxaan ka soo xigannay kadib markii shiiqa Shamaa'il Alnadawi uu fariin u diray Sheekh Xasan Xuseen, kana mid ah daaciyayaasha muslimiinta, isagoo u sheegay in la doonayo in la maxkamadeeyo, laguna maxkamadeeyo eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxa uu yidhi shiiqu: "Waxaan insha Allah jeclahay inaad ducadiina igu kaalmaysaan." Haddaba dhab ahaantii arrintaani ma ahan arrin fudud, waayo caalamka oo dhan, ha noqoto waddamada muslimiinta iyo kuwa gaalada, gebi ahaanba waxaa la ataagayaa ama la weerarayaa caalimiinta muslimiinta ah ee ka soo horjeesta dulmiga ama ka dhiidhiya xaqa. Iska badaa Hindiya, iyada waa lagu yaqaanaa inay cunsuriyeyso muslimiinta, waayo muslimiinta iyo Hinduuska markii loo fiiriyo dalka Indiya, muslimiintu waxay ka yihiin aqaliyaad ama minority oo waa dad aad u yar. Laakiin muslimiinta Hindiya markii loo fiiriyo waddamada adduunka waa muslimiin aad u badan. Haddaba tani ma ahan in sheekh muslim ah taariikhda Islaamka ay tahay markii ugu horeysay ee lagu xiraayo been abuur ama lagu maxkamadeynayo. Weligeedba way soo dhici jirtay ilaa zamankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa haatadan ayay socotaa, weligeedna way jiri doontaa. Laakiin arrinka la yaab kale anigana iga yaabiyey, muslimiin badan oo daafaha adduunka ku noolna ka yaabiyey, waxay ahayd kadib markay soo gebagabowday doodii u dhexaysay mulxidkaas iyo caalimka weyn ee Shamaa'il Alnadawi, waxaa dhacday in aad iyo aad welibana qolo muslimiin sheeganaysa, gaar ahaan ka soo jeeda Carabta, gaar ahaan Khaliijka Carabta, inay eedeeyeen shiikha oo ay welibana gaalaysiiyeen oo ay dhaheen waa qof gaal ah oo aan ku jirin diinta Islaamka. Waxayna ku sababeeyeen in uu beeniyey sarreynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrinkaasi shiiqa aad iyo aad ayuu uga xumaaday, waxaana uu soo diray fariin taas oo uu ku sheegayo inuu aad uga xun yahay, welibana qalbigiisu uu murugooday, culays badanna uu dareemay kadib markuu arkay muslimiin fara badan inay isaga gaalaysiinayaan oo ay ka soo safanayaan dhanka mulxidka. Waa midaan fariintii uu soo diray Sheekh Shamaa'il Annadawi. Waxa uu leeyahay: "Min almu'sifi anna bacda almuslimiin", micnaha muslimiinta qaar aad ayaan uga xumahay ee welibana ka soo jeeda waddamada Carabta, inay igaalaysiinayaan iyagoo igu tuhmaya in aan diiday Allah subxaanahu wa tacaala sarreyntiisa.
Waxay igu eedeynayaan inaan haysto caqiidada Jahmiyadda, iyagoon i weydiinin si toosa caqiidadayda. Miyay bannaan tahay sharci ahaan in qof laiska gaalaysiiyo isagoon caqiidadiisa la weydiinin? Halkee ayaad ku ilowdeen hadalkii Ilaahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu idin yimaado faasiq uu hadal idiin keeno, hadalkaas iska hubiya. Sidoo kale shiiqu fariintan ayuu soo diray oo uu ku leeyahay: yaquuluuna innahum sayaqduuna cala alislaam. Waxay leeyihiin inay muslimiinta iyo islaamka Hindiya ay burburin doonaan. Dhegaysta: laqad cajasat annisaa'u an yalidna rajulan yastadiicu alqadaa'a cala alislaami waalmuslimiina fi hada albaladi. Waxa uu leeyahay haweenkii way ka caajiseen inay dhalaan rag burburiya islaamka iyo muslimiinta ku nool dalka Hindiya. Daawade, waxyar ila daawo muuqaalkan oo dhacay kadib markay dooddu soo dhammaatay.
ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد.
Waa farxad iyo raynrayn ay muslimiintu ku faraxsan yihiin kadib markuu xaqii soo daahiray, baadilkiina uu dumay. Waxay aad u ammaanayaan waddooyinka iyo goob walba ay uga muujinayaan taageero caalimka weyn ee Shamaa'il Alnadawi. Ninkan la yidhaahdo Jaawid Aktaar ee mulxidka, dhab ahaantii haddaan waxyar idinkaga ifiyo backgroundkiisa, waxa uu dhashay 1945-tii, waana nin qoraa heesaha qora, director ah, filimaan badan oo caan ah oo Indiya ayuu qoray. Ninkani waa nin caan ka ah markii loo fiiriyo gudaha dalka Indiya. Asalkiisuna wuxuu ka soo jeedaa qoys muslimiin ah, isaguna waxa uu ahaay muslim, laakiin waagii dambe waddadii toosneed ayuu ka qalloocday, waxaana uu galay mulxidnimo iyo calmaannimo, taas oo keentay inuu doorto waddada qaldan. Waxa uun la filayaa sidii Doctor Zakir Naik looga mamnuuca inuu yimaado dalka Hindiya, ayaa waxaa la filayaa in Doctor Asheekh Shamaa'il Alnadawi isagana looga mamnuuci doono in uu sii joogo dalka Hindiya. Allah qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay maleeyeen in layska dhaafi doono markay dhahaan Ilaahay baan rumaynay iyagoon la fitnaynin? Haddaba qofka muslimka ah waa la fitneynayaa, waana la imtixaanayaa. Imtixaankuna wuxuu u kala sarreeyaa siday dadku u kala taqwo badan yihiin. Arrintaasna waxaa caddaynaysa xadiiskii rasuulka kolkii la weydiiyey dadka yaa ugu imtixaan adag. Rasuulku wuxuu yidhi: al ambiyaau thumma asaalixuuna thumma alamthalu faalamthalu. Ambiyada ayaa ugu imtixaan adag, kadibna dadka wanaagsan ee saalixiinta, kadibna siday isugu xigaan ay u kala taqwo badan yihiin. Midkaani waa commenti ka mid a kommentiyadii ay soo dhiibanayeen dad Hinduusa, waxaana loo soo turjumay luqadda Carabiga, waxaana turjumay oo keliya Goglaha, ma aha in qof kale uu turjumay. Waxa uu leeyahay qofkaani: waxaan ahay Hinduusi, walaakin bacda mushaahadati haadihi almunaadara, markii aan daawaday doodan, waxaanan qarayaa Ilaahay waa keli, mid lala wadaajiyaana ma jiro. Sidoo kale commentigan waxa uu leeyahay: haddaan daacaddii ka hadlo, waxaan ahay dadka taageera Jaawid Aktaar, laakiin xujada uu soo bandhigay caalimka muslimka ah waa mid cad, aad iyo aadna loogu qanci karo. Daawade, Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: kuwii diintooda kala qoqoba ee kala qayqaybiya, adigu waxba uguma oolid arrinkooda, Allah xaggiisa ayuu jiraa, isaga ayaana ka xisaabinaya waxay ay samaynayeen. Aayaddan waxaan u soo qaatay iyadoo shiiqa Shamaa'il Annadawi laga weerarayo waddankiisa, lagu dhibaateynayo waddankiisa, la doonayo in maxkamad la saaro, kadibna ama xabsi daa'in lagu xukumo ama waddanka laga mamnuuco. Waxaa jira koox muslimiin ah kuwaas oo caynaya shiiqa, dhahaya: adhir caqiidatak, war caqiidadaadu maxay tahay noo sheeg, maxaad aaminsan tahay, ayay shiiqa mar walba ugu goodinayaan. Waxay leeyihiin gaal kaafir ayaad tahay, sababta oo ah waxaad inkirtay Ilaahay sarrayntiisa. Sheekhuna waxa uu leeyahay: war ka daaya, sidaas ma ahane. Kanaalada Hindiga waa kuwan ee sheekha eedeynaya ee beenta iyo brobagandada ku soo oogaya, kuwaas oo doonaya sheekha inay gebi ahaanba saameyntiisa yareeyaan. Bal wax yar aan isla dhegaysanno Asheekh Adoctor Xasan Xuseen oo arrintaas ka hadlaya.
هل هذا منهج إسلامي سلفي؟ تبدأ في اختبار الناس في عقائدها. ما قولك في كذا؟ ما قولك في كذا؟ أظهر عقيدتك، بين عقيدتك. اختبار على طريقة الخوارج. ثم يزعمون أنهم سلفيون. والله السلفي الحقيقي حاشاه أن يخذل مسلما أو يسلمه أو يتركه فريسة لمكر الهندوس وكيدهم، فضلا أن يقف صفا واحدا معهم ويشاركهم في النيل من مسلم والطعن فيه. أمر عجيب.
Asheekh Xasan Xuseen waa shiiqiinta daaciyaasha ka midka ah ee saaxiibka dhow la ahaay Asheekh Shamaa'il Annadawi, waxaana uu kula taliyey inuu iskaga baxo dalka Hindiya oo uu aado dal kale si uu naftiisa u badbaadiyo. Waxaana uu yidhi, kadib markii aan sheekha la taliyey, waa uu isoo wacay, waxaana ugu yidhi, waxaan taaganahay eerboorka diyaaradaha, haatan ayaana kasii baxayaa waddanka. Saacad ka hor intii aan diyaarinayay muuqaalka ayuu sawirkan soo dhigay shiiqu bartiisa X, waxaana uu ku soo qoray fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Sawirka iyo qoraalka intaba waxay caddeynayaan halista uu ku jiro shiiqa. Waxaan Allah ka baryaynaa shiiqa inuu ka badbaadiyo dhagarta ay la damacsan yihiin.